Waxaan codsanaynaa waxa nimankaas nagu hortaagan yahan in la eegaa, waxaan annagu haysanaa in la eegaa, in xuquuq qofkiila la siiyaa haddii islaamnima jirta ama soomaalinima jirta.
Qaar ka mid ah qoysaska degan dhulka ka dambeeya xerada Asluubta ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku doodeen in guryo ay lahaayeen xoog looga qaadanayo, islamarkaana loo adeegsanayo shaarka dowladda. Qoysaskan oo warbaahinta la hadlay ayaa eedeyntani waxay u jeediyeen hay'ado ka tirsan dowladda.
Annagoo ah guddigii RA ay u wakiilatay, waxaan yeelannay fadhiyo badan oo ku saabsan sidii heshiiskaasi loo fuli lahay. Fadhiyo badan ka bacdi, heshiiskaasu wuxuu ka shaqayn waayey dhinacyadii kale. Maalmihii ugu dambeeyey waxaana loo soo bandhigay dhulkan heshiiskii laydinla galay in lagu fuliyahay suuragal maahan. Naqshad ayaa la saaray uu leeyahay, dukumentiyaa loo jaray, ma dhici karto heshiiskii laydinla galay oo ahay in naqshadiisa lagu ilaaliyo, dukumentigiisa lagu bixiyo, nambarkiisa lagu bixiyo, suuragal maahan dhulka in lagu fuliyo heshiiskaas. Ayaa markii ugu dambeyday naloo soo dejiyey. Annaguna weliba waxaana laku hanjabay dhulka haddaad ka celi kartiin, waa cagaf baa ku jirta, dhismaa ku jira, shaqaa ku jirta, haddaad ka celi kartiin ka celiya.
Meesha RA la yidhahdo, dhulka Asluubta dabadeeda ku yaalla, dad Soomaaliyeed oo muddo lagu dulminayay qalinka dowladda ayaanu ahayn. Waxaana dulminaya waxaa ugu horreeya ninka meesha jooga gobolka Banaadir, waxaa ku xiga kuwa asluubta sheeganaya qaar ka mid ah, niman gooflayaal hore u ahaa dhulkan hore u gatay baa ka mid ah. War dhulkaas annakaa iskale Soomaaliya, wuxuu islaan oo beri waa dhimanaysana fakarayo dhulkaa dadka iska lahaa. Waxaan taagan iyo wax kaloo badan oo isku qabiil ma dhimin, Soomaaliya baan ka koobannahay. Waxaan u sheegaynaa dadka lacagta loo sordaaya oo berri qabriga gelaya, ha ku gubanina. Kuwa 2,500,000 iska geliyey oo meelaha hadda iska daba wareegaya sidii wax madaxa ka dilan, war lacagtiina ka daysta oo taageerada ka daysta. Oo sidii hore loo sheegay, dhulkaasi ma guuraan weeye. Dee dabaq laga dhiso, dadkii iska lahaa baa nool oo kuwii dhaxlaya imaanaya. Waxaan mar hore iyo mar dambe iyo mar haddeerba ku celinaynaa oo aan leenahay wixii wax ka gala oo xukun wax ka gala oo cadaalad wax ka gala oo islaamnimo wax ka gala, dhulkaas dad heer walbaa uu iska leeyahay oo qalinka iyo bugta iyo bugaanbugta xaaraanta lagu maamulayo, qaarna hadda wax ku doonayaan, dad wax laga fogaadaan idin leenahay. Intaasaan idiin sheegayn.
Waxaan la sheegahayo annagu wax sharciga oo dukuminti ah oo qof Soomaaliyeed iyo qof bini aadana intuba waxay wax ku yeelan jireen ama ku qaydan jireen oo ama dowladu bixin jiray ama dowlad hoose ama mid sare ha noqoto ama ciidan bixin jiray baanu annagu haysannaa. Dhowr iyo toban sannadood baanu dacwo ahayn. Ina 11-ka xildhibaan intay socdeen oo dhan dacwaanu ahayn. Intaasna waxna yidhaahda wax lama hay ma haysataanna ma anaan arag, waxna siiyana ma anaan arag. Waana la dhacahayaa, dhac cad baa la rabaa dhulkanaga in lagu qaato. Annaguna haddii bini aadan baano dad baanu. Haddii haatan annagu intanada maanta doonaysaa rag iyo haweenba aan le'ano, carruurtanadaa dukumentiga haysata ayagaa sugaaya insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay qof walbaba sharci buu ku haystaa dhulkiisa oo ilmihiisa iyo asagoo ku nool yihiin, yaan annaga xaqdarrana laga gelin.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in ay jiraan heshiisyo ay hore ula galeen maamulka gobolka Banaadir oo ku aadan dhulka, waxaana heshiiska warbaahinta u akhriyay Maxamed Qadar.
Heshiiska waa kan, waxaa saxiixay guddoomiyaha oo gobolka Banaadir Cumar Filish aa saxiixay. Waa kaas heshiiskii, waa ka saxiixa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Taariikhda waa 18-kii bishii koowaad 2022. Sumadda warqadda, si aan loo dhihin waa been abuur, waxay ku soo baxday 22 ay soo baxday. Sumaddu waxa waaye ma ga isbaaro ga ga da ma isbaaro 0195 2022. Ku guddiga dhulka RA, og agaasimaha waaxda maamulka dhulka dowladda hoose Xamar, og agaasimaha waaxda farsamada dhulka ee dowladda hoose Xamar, og agaasimaha waaxda naqshadaha iyo diiwaangelinta, og wakiilka duqa magaalada arrimaha dhulka, og xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: tixgelin heshiis. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay warqadda taariikhdeedu tahay 5-tii bishii sideedaad 2021, kana soo baxday xafiiska nootaayaha la talinta arrimaha sharciga ee ummadda, kuna saabsaneyd heshiis ogolaansho guddiga dhulka RA. Markuu arkay warqadda sumadeedu tahay 9057 isbaaro keyma Ama ka ma 4/2018 ee 30-kii bishii shanaad 2018, taas oo guddiga dhulka RA loogu wakiishay, awoodna loo siiyey inay heshiis geli karaan dhulka RA. Markuu arkay in dhibaato fara badani ka jirto in muddo ah arrimaha dhulkan aan soo sheegnay RA, markuu arkay sharci lambar 10 ee soo baxay 17-dii Disembar 1980-kii ee maamulka dhulka gobolka Banaadir. Haddaba laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii koowaad 2022, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu tixgeliyey heshiiska laga gaaray dhulka RA ee ku yaala deegaanka Garas Baalley ex Dharkeynley, gaar ahaan xerada Asluubta dhabarkeeda dambe. Heshiiskaas oo u dhexeeyey dadka dhulka iska leh, waa annaga guddiga dadka dhulka iska leh, guddiga ka socday dhanka goofleyda iyo dowladda hoose Xamar, waa duqa magaalada iyo agaasimayaasha ee ogeysiisinta ku socoto. Waxaan ku heshiiska ku heshiiyey qodobada soo socda: in aan ogol nahay 30% inaan bixinno dhul ahaan si uu u dhammaato muranka iyo isqaqabsiga ka jira dhulkaas. Qodobkaas waa run, 30% in qof kastoo boos leh oo naga mid ah ou bixiyo ama dhul ahaan u bixiyo ama qiimihiisa u bixiyaan ku heshiina, waan aqbalnay, annagay ahayn wax heshiis galay. In qof kasta oo wata dukumenti sax ah oo ku jira naqshada soo kala baxday 1988-dii, 89-kii, 90-kii waa in la siiyaa dhulkiisa, laguna siiyo cabirkiisa iyo loota lambarkiisa markii uu bixiyo 30% haddii aysan isku dhicin lambar kale. Asna qodobkaas waa aqbalnay oo sidaan u qoran yahay sax waayo. In la banneeyo dhulka inta aan la cabirin, lagana banneeyo wax kasta oo ka dhisan sida guryaha iyo garaashyada. Isna qodobkaas waa jiray. Qodobka afaraad, in looga dambeeyo cabirka dhulka injineerada inta ay hawsha ku guda jiraan, cid ku faragelin kartaana aysan jirin. Qodobkaasna wuu jira, sax waaye. In qof kasta oo la yimaado dukumenti sax ah kuna jira naqshadda inta hawshu socoto, aqbalana inuu bixiyo dhulkiisa 30% uu ka mid noqonayo shaqada. Qodobka lixaad oo u dambeeya, in dhulka xerada Asluubta galay burburkii kadib laga xaliyo dhulka kale ee lagu heshiiyey xalkooda. Sidaas darteed mas-uuliyiinta warqadda ogeysiintu ku leh waxaa iyagana laga wargelinayaa inay sidaas ula socdaan. Mahadsanidin, wabilaa towfiiq.
Isxaaq Maalin, Goobjoog, Muqdisho.